Hoolkii bay soo galeen, warqaday ku qaybiyeen oo loo fasaxay. Warqadihii ma hayo, waan sugayaa inaa laysoo diro, waa nisiin haddii laysoo diro copy. Warqadaha bay ku qaybiyeen baa la yidhi. Marka kadibna waa tan arrintan dambe dhacdu. Xasan meesha yimiday, markuu meesha yimiday Xasan, waxa dhacay in habeenkii habeen hore ayaa loo tago, la yidhi waa la baaraya hoteelka, sheeka ah amni daraaddeed. Malaha waxbaa lagu talagalsan, anu saan u malaynayo, taa ma hubo mana hayo warkaasi, laakiin saan u malaynayo inaa waxbaa laga sugaya Xasan oo inaa la wada fadhiistay Abiye Xasan iyo Ismaaciil Cumar inaa la wada fadhiistaan u malaynayaa, laakiinse uu Xasan malaha diidaan u malaynaya. Marka habeen hore hoteelkii loogu tegey, intii saxdan hayna waa inta annagu hoteelka loogu tegey. Waxaa la baarayaa baa layidhi hoteelka, sheeko Al-Shabaab, Al-Shabaab iyagoo le bay soo galeen hoteelka qolada booliska Ethiopiagu. Staafkiisii baa la baaray, qalqaladu maqsanadu baa la baarayaa baa la yidhi. Buuqa baa dhacay. Marka Xasan wuxuu telefoon usoo diray Ismaaciil Cumar buu usoo diray meelaha 1dii habeenimuu leeyahay waa laysoo weeraray, waa kaa dhibaatadaabaa meeshii igu haysata. Ismaaciilna waxba ma isdeji buu yidhi, madaxweyne hata waxba lagu yeeli maayo ee isdeji buu yidhi. Aduu subaxii waa waxa laisla ogyahay waxaan imaa subaxii buu tegey oo uu hoteelka ugu tegey, uu doonay, waa soo way wada quraacdeen, uu soo qaaday. Markuu soo qaaday albaabka weyn ee birta laga soo galo, maxay ahayday, albaabka weyn ee birta laga soo galo
United Nationka, I mean African Unionta.
Ayaa lagu celiyey ha oo la yidhi joojiya gaariyahan, waa la baarayaa, sababtoo amni Ethiopianani lama socdaan, keligiin baa tihiin, baaritaan baa. Way diideen oo maxay ahayday, way diideen oo waxaa qaylqayliya adigu kuwan star maxay securityga Ismaaciil Cumar la socda qaar baa afxamashiga yaqaano, kuwii afxamashigii la boobay oo qoladii la hadalnay meeshii gurigaadii baa la bilaabo oo lagu wada hadlay. Markii meeshii laisla boobay arrintii adigu kadib.
Mikrofoonka xiradde ee Muxsin, maxaa qaldan?
Sug wax yar, adeer Xasan, wax yar sug.
Ma qofaa ka daba hadlaya, wixii baa isla qayliya.
Haye, haye, ku soco, sorry.
Marka waxa weeyaan waa la daayey, waa la sii daayey. Muxuu ahaa Xasan Sheekh iyo markaa staffkii Ismaaciil, securityga Ismaaciil Cumar la socda qaar baa xamashiga yaqaano, kuwii baa galagalaadii bilaabay oo kula hadlay qoladii. Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh waa la sii daayey, way galeen, laakiin delegationkii kale oo dhan baa la reebo oo la yidhi lugeeya ka dhadhaca gaadhiya oo xagga waxaad maraysiin checkinka dadka caadiga ee presskii ay maraan ee dee rag dadka shicibka ee invitationka haystee caadiga adeeye ama cameraman ha ahaado ama ay maraan baad maraysiin baa la yidhi. Observatorygu sidii delegation ma tihiin dowlad ka socda oo kale loolama xisaabtamin. Waxaa la mariyey meel inta laga dhaadhiciyey gaari waa meel la mariyey, baaritaan baa lagu waxeeyey, jirko waa la baaray, dee waxay siteen baa la baaray, shandada ay siteen baa la baaray. Kadib markii lugeeyaa la yidhi oo lagu taga ilaa iyo hoolka weyn ee shirka lagu qabanayo halkaa dhex socda banaanka mara baa la yidhi. Sidaa baa laga yeelay. Markay de hoolkii weynaa dhex galeen ee shirku ka soco, shirku ma hoolka shirku intuuna gelin bada cimaaradda dhanba, bandarada dhanba markay galeen, dabaqa dhanba markay galeen, shaqaalaha ka shaqeeyay waa shaqaalo waxa u badan yihiin waaba Ethiopian, waxay u badan yihiin ka shaqeeya meesha de 90%. Si dee warka si amar la wada siiyey unbaa markiiba meeshii hadal la bilaabay, dhaga ku hadal, si dhaga waa lagu dhaga hadlayo. Waxaa la lahaa Al-Shabaab, Al-Shabaab, nin kastaba Al-Shabaab un buraa. Markay meesha marayaan ba hoosta Al-Shabaab laga wada yidhahda, Al-Shabaab, Al-Shabaab, waxa weeyaan Al-Shabaab baa soo galay meesha, wax weeg oo kale. Adugu sidaa bay ku galeen hoolkii shirku ka socday, sidaa bay ku galeen iyagoo canka buuraya oo angi cadhaysan. Waa ka de meesha khudbadda ka dhex jeediyey Xasan. Markuu dhex jeediyey dhamaatana way iska soo baxeen. Adugu markii meesha la galay Xasan iyo ay galeen, Xasan wuxuu ku dacwooday dee nidaamkii u qaabilsanaa credentialka, qolada credentialka ee u qaabilsan shirka, u qaabilsan arrimihiisa oo dhan buu ku dacwooday. Qoladii baa dee adumanaa warkii Abiyade markii la gaarsiin Abiya u yimiday, Ismaaciil bay meesha ku yar wada hadhadleen. Aduu luqadii bay ku wada hadleen Ethiopiaga, dee Amxaaraday ku wada hadleen meeshii ay isla garanayeen. Kadib waxaa dhacay markaasi Xasan waa ka iska baxaya markuu khudbadda dhameeya iska tegaya, isaga delegationkiisa ay iska baxayaan. Haddana madaarkii baa lagu yar carqaladeeyey oo la yar rabishay staffkiisii. Kadib waa kuwa iska dhoofaya. Haddaba adigu markii dabadeed, intaa dabadeed wax kaloo dhacay ma jiro. Ismaaciilna uu iska joogaa shirkii maanta casuumadii madaxtooyada lagu qabtay ee Etoobiya, Adawa, dagaalkii Adawa ayuu iska joogaa. Isaga iyo Abiy way wada joogaan, wayna iska wada fadhiyaan, wayna iska wada qosqoslayaan. Ninka ay wax kusoo gaadheen meesha waa Xasan uun.
Okay. Waa mahadsan tahay, adeer Xasan. Maxamed, haddaa wax weydiin.